Dhegaystayaasheenna qiimaha lahow, kusoo dhowaada barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaada iyo taakuleynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku falanqeyn doonaa.
Us, we've learned a lot through this project because even though I could not go in person to attend the community conversation.
Waxaa jiray waxyaabo la xaliyey intii lagu jiray community conversationka ama wadaxaajoodka bulshada oo kale.
Codadkaasi aad maqlayseena, dhegaystayaal, waxa ay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay mas-uul ka tirsan howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM iyo mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee qeybta ka ah barnaamijka wadaxaajoodka bulshada ee ka socda dalka.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: muhiimad intee la-eg bay leedahay in bulshada Soomaaliyeed ay xal u raadiso dhibaatooyinka haysta iyadoo loo marayo wadahadal iyo wadatashi dhexdeeda ah? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Guutaale, horta intaynaan gudagelin wareysiyada barnaamijka, bal si kooban noogu dulmar barnaamijkan wadahadalka bulsho ee ay Qaramada Midoobay ka hirgelisay dalka.
Waad mahadsantahay, Fatxi. Horta barnaamijkan wadahadalka bulshadu waa barnaamij in muddahaba ka socda dalka, gaar ahaana magaalooyinka Garoowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ka hirgelisa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP. Barnaamijkan waa barnaamij bulshada Soomaaliyeed fursad u siinaya inay dooda ka yeeshaan dhibaatooyinka ay wajahayaan, islamarkaana ay xal bulshada dhexdeeda ka yimid ay u helaan dhibaatooyinkaasi. Wadahadalka bulshadu waxaa sidoo kale uu gacan ka geystaa horumarinta cadaaladda iyo isfahamka iyo weliba kalsoonida bulshada dhexdeeda, maadaama fikradaha iyo xalalka bulshada dhexdeeda ka yimaada ay yihiin kuwa ay fududahay inay bulshadu aqbasho, sidoo kalena tusaale wanaagsan u noqon kara guud ahaanba bulsho kasta oo meel ku wada nool.
Mahadsaned, Guutaale. Haddaba si aan wax badan uga ogaano dadaalkan ayaan waxaan waraysi la yeelanay Virgin Blanchard oo ah sarkaal arrimaha garsoorka u qaabilsan UNSOM, waxaana ay ugu horreyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan halka ay markii hore ka timid fikraddan wadahadalka bulshada iyo sida ay Soomaaliya kusoo gaartay.
The community conversation idea came when we implemented our last joint rule of law program, which ended in 2018.
Fikradda ku saabsan wadahadalka bulshada waxay nagu dhalatay markii aan hirgelinay mashruuceennii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa sarreynta sharciga, kaas oo gabagaboobay sanadkii 2018-kii. Waxaan xilligaas garwaaqsanay in waxa aan haysanaa uu yahay nidaam sarreyn sharci oo u samaysan qaab hay-adeed. Barnaamijyadeennu waxa ay ahaayeen kuwo xoogga saaraya hay-adaha iyo horumarintooda. Taasi dabcan waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa naga maqnaa inaan diiradda saarno bulshooyinka. Ma aynaan haysan nidaamka ah in hoos wax laga soo dhiso oo kadibna kor loo gudbo. Waxaan u malaynayaa waxaa muhiim ah sidoo kale inaan garwaaqsano in cadaaladda, amniga iyo arrimaha muranka dhulka ay yihiin arrimo culus oo bulshada wajahaya oo aysan xallin karin hay-adaha cadaaladda oo keliya. Waxay si aad ah ugu xiran yihiin awoodaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda ka jira iyo sidoo kale dheelitir la'aanta awoodda. Sidaas darteed waxaan rabnay inaan bulshada siino masrax ay kaga fakarto waxyaabaha walaaca ku haya, ayna si dhab ah u fiiriyaan fikradaha ay kala qabaan, islamarkaasna xal u raadiyaan dhibaatooyinka haysta. Qaabka loo maray wadahadalka bulshada waa mid ay hore usoo adeegsatay hay-adda UNDP dhowr sano ka hor mar laga shaqaynayay arrimaha la xiriira HIV, wuxuuna noqday mid guul laga gaaray. Waxaan filayaa inay ahayd Boosaaso. Kadibna waxaan u aragnay arrin waxtar ah inaan isla qaabkaas u adeegsano ammaanka iyo cadaaladda.
And it was very successful. I think it was in Bosaso. And then we thought, why don't we use the same methodology, but for justice and security?
Maxaad ilaa iyo hadda ka barateen barnaamijka wadahadalka bulshada? Maxayse yihiin qorshayaashiina mustaqbalku?
For us, we've learned a lot Through this project, because even though I could not go in person to attend the community conversation, we had many debrief sessions with the facilitators.
Wax badan ayaan ka baranay barnaamijkan, waayo inkastoo shaqsi ahaan aanan awood u yeelan inaan ka qayb galo wadahadalka bulshada, haddana waxaan kulamo badan oo xog isweydaarsi ah la qaadanay fududeeyayaasha barnaamijka. Waxaan bartay waxay ahaayeen wax xiiso badan. Marka ugu horreysa, barnaamijkan wadahadalka bulshada waxa uu bulshada siiyey madal ay ku hadlaan oo ay fikradahooda isku weydaarsadaan kuna soo bandhigaan sheekooyinkooda. Waxay soo bandhigeen sheekooyin badan oo la xiriira cadaaladda, amniga iyo arrimaha dhulka, iyo sidoo kale sheekooyin la xiriira sooyaalka bulshada. Waxaan u malaynayaa inaan la macaamilayno bulsho soo martay rabshado xooggan oo waqti dheer socday, una baahan inay bogsato. Inay sheekooyinkooda la wadaagaan dadka kalena waa bilowga hanaanka bogsashada. Ma dhahayo dhibaatooyinka oo dhan ayay xallin kartaa, laakiin waxaan u malaynayaa inay yeelatay saameyn wanaagsan. Waxay ila tahay inay taasi muujinayso in baahi weyn loo qabo aasaasidda hanaan cadaaladeed oo kala guur ah oo ku salaysan bulshada, si bulshadu awood ugu yeelato inay marto hanaanka bogsashada. Waxaan sidoo kale aragnay awoodda bulshada marka ay si wadajir ah u shaqaynayso. Dadku waxay awood u leeyihiin inay xal gaaraan. Waxay xitaa xal u helaan kiisas shakhsiyaad saameynaya. Tusaale ahaan, waxaa jirtay haweeney ku nool Garowe oo tiri, "Haddii aan si wadajir ah u shaqeyno, wax badan ayaan ku guulaysan karnaa." Waxaan dareemayaa in dadka Soomaaliyeed ay jeel u qabaan inay ka gudbaan kala qaybsanaanta muddada dheer jirtay oo ay mar kale dareemaan midnimada, oo ay si dhab ah xiriirkooda u soo celiyaan oo dhab ahaantii wada shaqeeyaan. Tani ma ahan mid sahlan, waayo waxaa hore u jiray kala qaybsanaan baahsan oo bulshada ka dhex jirtay. Ma sahlana inay dadku ka haraan qaababkii waxyeelada lahaa ay u dhaqmi jireen, balse waxaan u malaynayaa inay shaqadeennu tahay inaan ku caawino dadka Soomaaliyeed inay safarkan bilaabaan. Waxa kale oo aan aragna waxa weeye in loo baahan yahay heshiis bulsho oo cusub, oo islamarkaasina hay-adaha cadaaladda iyo amniga ay ka soo baxaan heshiiskan cusub ee bulsho. Bulshadu waxa ay aada uga hadashay in hay-adaha ay maamulaan kooxo awood badan oo islamarkaasina aysan noqon karin kuwo cadaalad ah, madax bannaan oo dhexdhexaad ah. Marka hadda waxaa bulshada ka dhex jirta baahi ah inay ku heshiiso sida ay doonayaan in hay-adahan ay u ekaadaan, si loo helo hay-ado ka dhasha hanaanka bulsho oo u adeegi kara dadka oo dhan.
We can have this institution that will grow out of this agreement to serve everybody.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxa ay ahayd Virgin Blanchard oo ah sarkaalka arrimaha cadaaladda u qaabilsan howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM.
Guutaale, waxaa sidoo kale in la tilmaamo mudan in barnaamijkan wadahadalka bulshadu uu gacan ka geystay xoojinta wadajirka iyo isku xirnaanta bulshada, iyadoo ka qaybgalayaashuna ay heleen fursad ay ku dhiibtaan aragtidooda, islamarkaana ay gacan ka geystaan horumar wanaagsan oo laga sameeyo hanaanka cadaaladda iyo xalinta tabashooyinka ka jira bulshada dhexdeeda.
Waa hagaag, dhegeystayaal. Waxaa kale oo aan iyadana waraysi la yeelanay Hani Maxamuud Axmed oo ka mid ah gabdhaha loo tababaray barnaamijka wadahadalka bulshada, waxaana ay Hani ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan sida barnaamijka wadahadalka bulshadu uu markii hore ku bilowday iyo sida looga hirgeliyey magaalada Garoowe.
Markii u horeysay mashruuca aan bilaabeynay, waxaan sameynay, waxaan wada fariisanay dowladda hoose ee Puntland, weliba Garowe, iyo wasaaradaha oo mashruucan uu quseeyo, sida wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda. Kadib waxaan u sheegnay muhiimadda aan u soconno, anagoo ka kala tirsan UNDP team iyo qolyaha iyo YESO iyo qolyihii lasoo tababaray oo master trainingka ahaa. Waxaan u sheegnay mashruucan wuxuu uu yahay iyo inuu mashruucu yahay mashruuc markaas bilow ah oo la rabo in lagu bilaabo Garowe. Kadibna waxay noo sheegeen dowladda hoose iyo labada wasaaradood aan hore usoo sheegay in mashruucu uu yahay mashruuc ay soo dhaweynayaan, ay nagala qayb qaadanayaan sidii uu hirgeli lahaa. Kadibna waxaan sameynay, waxay noo sheegeen saddex meelood aan rabno, waxaan u sheegnay inaan saddex meelood rabno inaan ka bilaabno mashruuca. Kadibna saddexdii meelood ayay nala calaamadeeyeen. Saddexdii meelood waxay kala ahaayeen saddex village: Village Hodan, Horseed iyo Jilab. Kadibna waxaa UNDP iyo YESO wada socda waxay sameeyeen in ay soo doorteen xaafad walba 10 qof, 10-kaa qofna lagu doortay aqoontooda iyo khibradooda iyo inay bulshada ku leeyihiin sumcad wanaagsan, ayna gudbin karaan waxa la baro. Kadib waxaan 10-kii 30-kii qof baan waxaan tababarnay anagoo ah master trainingkii. Kadibna waxaan siinay agabkii iyagu dadka ku tababari lahaayeen, maadaama ay 10 qof kasta uu yahay facilitatorada xaafadaha Jilab, Horseed aan Hodan, iyagana laga soo doortay. Kadib sidaas ayay ku shaqo galeen, shaqadoodina ay ku fusheen, annaguna aan mashruucii ku bilawnay.
Maxaad nooga sheegi kartaa muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay bulshada?
Wadaxaajoodka bulshada waxyaabaha oo muhiimka uu ahaa waxaa kamid ah, horta mashruucan wuxuu ahaa mashruuc ku cusub Puntland. Mideeda kale, bulshadu maadaama ay la qabsatay in hay-aduhu ay fangareeyaan, ay wax siiyaan, wuxuu ahaa mashruucan mashruucyadii ugu wanaagsanaa oo la qabtay, waayo bulshadu wuxuu tusay inay iyagu isku tashadaan, inay iyagu arrimahooda ka wada xaajoodaan, in ay waxyaabaha dhibaya iyagu ay ka xal ka gaaraan, inay noqdaan bulsho isku tiirsan. Saddexda xaafadood hadda barnaamijkan laga sameeyey, xaafado kamid a waxaa sida Hodan oo kale waxaa aad ugu badnaa dhalinyarada moobeelada qaata, laakiin community conversation ama wadaxaajood bulsho wuxuu aad uga caawiyey in ay bulshadu ay ku xirnaadaan askarta ama booliska ama isteeshinada Garoowe, si haddii ay u dhacaan falal moobeel la qaato ama gabar wax la gaarsiiyo ay uga dacwoodaan isteeshinada. Waxay kaloo waxyaabaha aadka ugu fiicnaa ay ka wada community conversation uu muhiim ugu ahaa waxay ahayd inay bulshadu noqdeen bulsho iyagu isku tiirsan, inay noqdeen bulsho aan ka sugin hay-ad wax, in ay noqdeen dad iyaga arrimahooda khaaska u ah iyo wixii dhibaato ah xaafadda ka dhaca ku falanqeeya siishanada ama xiisadaha ee wadahadalka bulshada.
Tusaale ma naga siin kartaa bulshooyin uu barnaamijkani u shaqeeyey islamarkaana ku guuleystay inay ku xaliyaan dhibaatooyinkii ka dhex jiray?
Waxaa jiray waxyaabo la xaliyey intii lagu jiray community conversationka ama wadaxaajoodka bulshada oo kale. Waxaa kamid ahayd gabar Muna la dhaho oo kasoo jeeda ADPska Jilab, oo ah hooyo afar caruura haysata oo muddo 10 sano ah deganeyd Garoowe, oo ay deganeyd weliba xaafad ka fog xaafadaha. Waxaas maray wado ay sameynayeen dowladda hoose oo ahayd xaafadda cusub oo la sameynayo. Gurigeedii ayaa waxaa ku dhacay in ay wadadii martay, kadibna waxaa go'ay gurigii, waxaa ka go'day qeyb. Maadaama ay iska ahayd qof dhalinyaro ah, haddana poverty ah, oo haddana vulnerable ah, hooyo ah, waxay sameysay intay garan weysay ayay markii dambe waxay la kaashatay xaafadda. Kadibna waxaa loo sheegay in Jilab laga sameeyo barnaamij loo dhawada xaajood bulsho, halkaasna isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen dumarka u dooda xaquuqda, haddii ay ahaan lahaayeen dadka madaxda ama odayaal dhaqameedka xaafadda, haddii ay ahaan lahaayeen gudoomiyihii xaafadda, dhalinyarada aqoon-yahanka ah, kulliba inay halkaa isugu yimaadaan oo wixii mashaakila oo xaafadda ka jira laga wada xal looga gaaro. Kadib gabadhii waxay samaysay, waxay timi meeshii, kadibna waxay u sheegtay dadkii meesha joogay oo wadaxaajoodka bulshada ee ku midaysnaa in ay haysato dhibtaas, ayna tahay qof aanan awood u lahayn inay maanta meel kale degto ama aan awood u lahayn inay kira xataa iska bixiso. Kadib markay u sheegtay dhibaatada haysata, waxaa ballan qaaday inay dhibaatadeeda xaliyaan odayaasha xaafadda, odayaasha dhaqanka. Kadibna waxay aadeen dowladda hoose, waxayna u sheegeen gabadha caqabada haysata. Kadibna waxaa la xaliyay in gabadha gurigeedii qaybtii laamigu wadadu martay in laga jaro wadadii oo gurigeeda dib loogu soo celiyo. Marka waxay kamid ahaayeen waxyaabahaasi waxyaabihii successfuliga ahaa oo community conversationka uu xaliyey, oo ka dhex intii lagu jiray community conversationka ama wadaxaajoodka bulshada, waxay kamid ahayd waxyaabihii ugu successfuliska ama naajixa ahaa oo la qabtay oona lagu guuleystay, oo bulshadu dhexdooda ay iska xaliyeen iyagoonan dowlad aadin, iyagoonan hay-ad aadin, iyagoonan maxkamad marin, ayna saas ku noqotay in gabadhaas hooyada afarta caruurta leh oo Muna la dhaho xaafadda degan gurigeeda dib loogu soo celiyo.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbinno.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: muhiimad intee la-eg bay leedahay in bulshada Soomaaliyeed ay xal u raadiso dhibaatooyinka haysta iyadoo loo marayo wadahadal iyo wadatashi dhexdeeda ah? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegaystayaal, waxa ay ahayd Hani Maxamuud Axmed oo ka mid ah gabdhaha loo tababaray barnaamijka wadahadalka bulshada. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Taakulo oo aan maanta uga hadlaynay barnaamijka wadahadalka bulshada oo in muddo ahba ka socday Soomaaliya. Tan intaan dib uga kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.